Kulanti wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo qaaday tallaabo xasaasi oo markaasi si weyn usoo jiidatay indhaha caalamka iyo gobolka, xilli si weyn looga fal celinayo dhacdadan iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo gaaray Garacad, islamarkaana sidoo kale ku dhawaaqay go'aano xasaasi oo ku aadan mustaqbalka Puntland iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee deegaanka oo haatan weji kala yeelatay. Wasiir Fiqi oo si adag ugu jawaabay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, weerar culusna ku qaaday Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Qodobada iyo qodobo kaleed warkeena ku daawan doonta daawadayaal. Halkan waa bartan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garow la sida asxaabtada aragtaana qaybta faaladan gura baa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inuu ka howlgelayso markaasi sidii dalka looga hirgelin lahaa guurwadareed, kaasi oo taageeraya dhalinyarada ay caqabada ku noqdeen qarashaadka sii kordhaya ee guurka iyo dhismaha qoyska. Qorshaan ayaa noqon doonaa ma noqon kara fursad cusub oo rajo gelisa dhalinyaro badan oo doonayay inay qoysas dhisaan, balse ay dib u dhacday ama dib ugu dhacday guurkooda. Culeyska dhinaca dhaqaalaha ee la xiriira meherka, arooska, qalabeynta guriga iyo sidoo kale qarashaadka kale ee markaasi guurka, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo sidoo kale arrimaha awqaafta ee Somaliland, Jamaal Jaamac Xaamid, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu arrintaasi ka shaqeynayso, isagoo tusaale usoo qaatay dowladda waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay inay hirgelisay markaasi guurwadareedyo ay ka faa'iidaysteen boqolaal qof. Waxau yidhi, dowladda aynu jaarka nahay ee Etoobiya, gaar ahaana kilika shanaad, waxaan aada ugu ammaanayaa inay sameeyeen markaasi guurwadareed. Boqolaal ayay sameeyeen, waana wax wanaagsan. Innaga Somaliland ahaan arrintaasi waanu ka howlgelaynaa, ayuu yidhi. Wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay in qaali waa in qaali garowga guurku uu ka mid noqdo caqabadaha hortaagan dhalinyarada doonaysa inay qoysas dhisaan. Qarashaadka sii kordhaya ee ku baxa meherka, arooska, qalabka guriga iyo munaasabadaha kale ayaa dhalinyaro badan ku qasbay inay dib u dhigtaan qorshahooda guurka. Xukuumadda ayaa waxay aaminsan tahay in guurwadareedku uu wax ka tari doono markaasi ama ka tari karo caqabadaha, gaar ahaana haddii lagu saleeyo markaasi qarash macquul ah, nidaam hufsan iyo taageero dhaba oo la gaarsiiyo markaasi dhalinyarada u baahan. Haddii qorshahani la hirgeliyo, waxa uu noqon karaa tallaabo wax ka tari karta culayska dhaqaale guurka, islamarkaana dhiirigelin karta in bulshada dib lagu soo celiyo fududeynta guurka iyo sidoo kale iskaashiga bulshada, sida markaasi ay sheegayaan dad badan oo falanqeynaya arrintan. Guurwadareedku maaha oo keliya in lamaanayaal badan hal mar ee la isku guuriyo. Haddii si wanaagsan loo qorsheeyo, waxau noqon karaa barnaamij dhammaystiran oo lagu taageerayo bilowga nolosha qoyska, iyadoo lagu dari karo markaasi wacyigelin qoys, xirfado nololeed iyo sidoo kale fursado dhaqaale. Tallabadan ayaa sidoo kale dhalinyarada ee siin karta dhiirigelinaya inay dhaqaale yare aanu noqon markaasi caqabad ka hor istaagta dhismaha qoysaska, iyada oo la yareynayo qarashaadka aan daruuriga ahayn ee guurka. Qorshaha xukuumaddu waxau imaanayaa xilli dhalinyaro badan ay ka cabanayaan markaasi in qarashaadka guurka uu ka sarreeyaan awoodooda dhaqaale. Haddii la hirgeliyo guurwadareedku, waxau noqon karaa barnaamij rajo iyo fursad u abuuraa dhalinyarada, islamarkaana bulshada markaasi ku dhiirigeliya in guurka laga fogeeyo qarashaadka xaddaafka ah, loona fududeeyo lamaanayaasha doonaya inay nolol qoys markaasi bilaabaan. Guur la fududeeyo markaasi waa qoys la dhiso, qoys la dhisana waa bulsho la xoojiyo. Sidaas daraaddeed, tallaabada xukuumaddu ku doonayso inay guurwadareedka ku hirgeliso Somaliland waxay noqon kartaa bilowga rajo cusub oo ah kumanaan dhalinyaro ah oo hamigoodu yahay inay qoysas dhistaan. Arrintaasi oo markan si weyn looga fal celinayo, islamarkaana sidoo kale indhaha dhalinyarada markaasi si toosa ee loogu hayo, sida markaasi ay muujinayaan warbixinada kala duwan ee soo baxaya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho si adag waxa ugu jawaabay madaxweynaha hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan weeraray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shariifka ayaa ku eedeeyay ciidamada inay si toos uga qayb qaadanayaan howlaha burburinta iyo sidoo kale caburinta babrakicinta guryaha dadka shacabka ee magaalada Muqdisho. Talabadaas uu ku tilmaamay mid laga xumaado oo aan loo dul qaadan karin. Waxaa soo kordhay waxaa weeyey ciidanka madaxtooyada oo si toos uga qayb qaadanaya barakicinta, waxaana sidoo kale la arkaya cagafcagafyada ciidanka xoogga dalka oo dhulka lagu duminayo, ayuu yidhi markaasi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, arrintaasi ka hadlayey. Balse kadib waxaa ka hadalka ka jawaabay Sheekh Shariif wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay dhaliilaya dowladda ay ku sugeen markaasi Muqdisho, halka deegaanadooduna ay gacanta markaasi ku hayaan Al-Shabaab.
Nidaamka ciidankeena daba dhigtay ee mucaaradka ah ee Jasiiro fadhiya, kuwaasi oo waa ciidaysan yihiin, tulooyinkoodana Al-Shabaab ayaa haysta, ayuu ku jawaabay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale intaasi ku sudra ciidankeena shaqa adag ayuu qabsta, waa mahadsan yihiin iyaga horay u taagan difaaca dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Sidoo kale isagoo arrintaasi kasii hadlayay. Iska soo noqota hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale banaanka soo dhigay loolanka adag ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, iyadoo labada dhinac ay adeegsanayaan markaasi hadallo kulul oo la xiriira amniga maamulka iyo sidoo kale xaaladii ku sugan shacabka Soomaaliya. Hadalkan ayaa sidoo kale sii xoojinaya doodaha iyo muranka siyaasadeed ee ka dhasha markaasi howlaha burburinta ee ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo mucaaradka iyo dowladdu ay si weyn markaasi ugu kala aragti duwan yihiin habka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Arrintan ayaa dad badan indhaha kusoo jiidata markaasi, iyadoo siyaabo kala duwan looga fal celinayo, laguna tilmaamo qodob xasaasi oo markaasi si toosa looga fal celinayo, isla markaana sidoo kale xubno badan ay indhaha ku hayaan, sida ay sheegayaan markaasi wararka soo baxaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay dekeda Garacad, isagoo xarigga ka jira dhismaha keydinta badeecadaha, islamarkaasina sidoo kale kormeeray janbiga cusub ee siida oo dhowaan lagu soo kordhiyay dekeda iyo sidoo kale jambiga D oo isagana shaqadiisu ay socoto. Sidoo kale madaxweynaha ayaa booqday xafiisyada cusub ee wasaaradda ku shaqada leh wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha dekedaha Puntland oo ay ka dhex samaysteen dekeda, kuwaasi oo si casri ah loo dhisay loona diyaariyey inay fududeeyaan wax kasta oo ku saabsan shaqada dekeda iyo dardargelinteeda. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan siday wax u socdaan howlaha dekeduhu waxa uu ka dhageystay markaasi guddiga maamulka dekeda Garacad iyo injineerada shirkadda gacanta ku haya markaasi dhismaha, waxaana kormeerkan daaraya markaasi dadaalada lagu markaasi horumarinayo kobcinta iyo sidoo kale adeegyada ay bixinayaan, sida markaasi ay sheegayaan wararka kala duwan ee arrinta ku saabsan, islamarkaana sida weyn usii kordhaya. Intaasi kadib madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shir jaraa'id qabta, waxaana uu ka hadlay arrintan, isagoo si gaara markaasi ugu bogaadiya dadka deegaanka iyo sidoo kale dowladda Puntland tallaabooyin kala duwan ay qaadayaan, waxaana yidhi sidatan.
Wafdigii la socday iyo mas-uuliyiintii kale ee gobolka iyo degmada iyo ganacsatada halka joogtay. Runtii waxaa farxad weyn noo ah safarkii aan ku maraynay dhammaan qaybo ka mida gobolka Mudug in maanta aan joogno magaalada Garacad iyo dekeddii Garacad oo ka mid ah mashaariicaha ugu waaweyn ee Puntland ka socda ama ka hirgalayba. Runtii Garacad iyo degmada Jariiban waxay nasiib u yeelatay mashaariic waaweyn oo mustaqbali ah oo runtii ka wada dhashay dekeddan oo loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan dadka reer Puntland iyo Geeska Afrikaba inay u noqoto faa'iido dhaqaale iyo meel badeecadaha Geeska Afrika kana baxaan kana soo degaan u socda. Marka in dekeddii maanta ay heshay jambiyo ama meelo ay maraakiib ku xidhan karaan aadka u waaweyn. Dekeddan waxay kaga duwan tahay dekedaha kale, waa dekedad istraatiiji ah oo loogu talagalay badeecadaha aadka u waaweyn inay ka degaan, bulkiga la yidhaahdo, hadday shidaal noqon lahayd, hadday maaragtay cunto noqon lahayd, hadday noqon lahayd waxyaabo kaleeto, wax walba oo waaweyn inay ka degaan, capacity-gaas inay qaadi karto. Marka runtii shirkadda Wadaagsin iyo TTN oo fulinaysay iyo dhammaan dadka hantiilayaasha ama shareska ku leh iyo dowlad ahaanba wax la isugu tegay weeye oo dadaal lagu bixiyey. Sharaf weynay u tahay dowladda Puntland iyo dadkeeda oo runtii mashruucan ilaa iyo hadda hantidooda keliya ay ku jirto, ama hanti dowladeed iyo hanti shacabka reer Puntland iyo dad Soomaaliyeed oo wuxuu ku darsaday. Laakiin waxaan rajaynaynaa mashruucan markuu sidaa noqdo in la heli doono shirkado kaleeto ajnabi ah iyagana qayb ka qaata, hadday ahaan lahayd suuqgeynta, hadday ahaan lahayd isticmaalka ay isticmaalayaan, haddii ahaan lahayd ganacsigu. Qofna lagama maarmo, dalna lagama maarmo, dadna lagama maarmo. Marka dadku u adeegaa, dadkaa u adeegaya, ama dad gaadiid badeed wata ha noqdo, ama dad badeecad wata ha noqdo, ama dad wax dhoofinaya, ama dad wax soo dejinaya ha noqdo. Runtii waxaa weeye waa wax cid walba u furan weye. Ganacsigu waxaa la rabaa inuu cid walba u furnaado, xuduud uusan lahayn. Marka dekeddan cid kastay u furan tahay inay ka adeegato, runtii una adeegto oo mashaariicaha gaarka ah ay ka fushan karaan oo dhaadheer. Waxaan uga mahad celinayaa halka dekeddan, inkastoo ay hooyadii ahayd labada mashruuc ee kalluumaysiga iyo maxjarada, Saldhigga u noqda iyagana markay dekeddan heleen inay iyaguna hamigooda uu noqday inay iyagana halka mashaariicda ka sameeyaan iyo kuwa badanoo soo socda. Dabcan qodobka hadda noo yaalla waa waddada isku xiraysa Garacad iyo Etoobiya, oo runtii ah meesha manfadka ama meesha badeecadeenu ama ka baxaysa ama ka soo geli doonto Turdubi. Iyadana waxaa socda shaqo aad u badan. Dabcan dadku mararka qaarkood waxaa laga yaabaa shaqooyin waaweyn inay u arkaan, laakiin qofkii joogay maalintaan dhagax ku tuurayna maanta wuxuu garan karaa wixii rag u tashado, rabbina u aqbalo, inay hirgeli karaan. Waxaa hadda dhiman wax aad u yar weeye marka loo fiiriyo mashruuca asalkiisii oo maanta gebageba ah. Runtii hadda intuu sharaxayo Warsame oo labadan berti ah ama labadan jambi ah, waxaa ka kaleeto jira laba jambiyo horeeto A iyo B ah oo horay markii aan furaynay ee u dhammaaday iyo waxyaabo kaloo soo socda. Marka fariintayda ugu muhiimsan waxa weeye dadka reer Puntland iyo dadka reer Mudug, mashruucan hadduusan deganaan iyo amni helin ma shaqayn karo. Dhagax badda lagu riduu noqonayaa, macno yeelan maayo. Marka waxaan u baahannahay inaan nabadgelyadeenna iyo xasiloonnideenna inaan xoogga saarno, oo dhaqankii markaad aan waxba haysan waxba naga daadan maayo raggii odhan jiray, xisaabta hadda waxbaa naga daadanaya in la beddelaa la rabaa. Sababtoo ah waayadii horeeto ama siyaasad ha haato ama dagaallada ahaatee, dee ninka wuxuu dhihi jiray maxba iga daadan maayo, wuxuu rabo iska samayn jiray. Maanta haddaan wax yar samayno inaan soo kabanno way adkaanaysaa, oo maxaa yeelay waxaan annaga u wadnaa in adduunku halka yimaado, ajaanibtu yimaadaan, maal gashtaan, ka shaqaystaan. Marka arrintaas mas'uuliyad dowladeed keliya maaha, oo dowladda dadka waxay u yaqaanaan dadka hay'adaha dowladda ka shaqeeya. Waa mas'uuliyad ummadeed. Dadka Soomaaliyeed positionku raba ha ku jiro, waxaa la rabaa qaybtiisa inuu qaato, ama ganacsada ha ahaado ama gabar ha ahaado, dumarka ha ahaadaan ama dhallinyarada ha ahaadaan ama odayaasha dhaqanka ha ahaadaan. Dabcan siyaasaddu hoggaan bay u tahay. Hadduu hoggaanku fiicnaado dadkiisana way fiicnaan doonaan. Marka iyadana inaan ku dadaalno. Runtii dadkii halka u soo dhabar adeegay oo shirkadda Wadaagsin iyo shirkadda TTN oo runtii wax duruufo aad u qallafsan ku shaqaysay kuna sabartay, iyadoo ay ragga Soomaalida ee shirkaddaas ka mid ah ay runtii hadafkooda uusan ahayn ribix, laakiin uu ahaa inay mashruucan ambition kale inay hirgeliyaan. Runtii anna aad baan ugu faraxsanahay in uu jambigii D uu dhammaaday, C uu dhammaaday, D-na hadda wax yar ka dhiman yihiinba. Maalintii hadda safarkii ugu dambaysay kan hadda la leeyahay waa dhammaaday, sidaan waa uu ka liitay, markaasaa dhagaxda waaweyn lagu guraayay, maantana waa dhammaaday. Marka insha Allah safarka dambena waxaan rajaynayaa aan imaado waxaanu dhammaaday dekedda, waxyaabaha infrastructureka asaasiga ah dhammaaday baan rajaynaynaa. Hadafka imaanshaheenu waxa weeye inaan caalamka tusinno inay dekedda Garacad shaqaynayso, aaminna tahay. Marka in lagu soo dhiiradaan rabnaa oo laga shaqaysto oo loo yimaado. Dowladda Puntlandna waa ay ku filan tahay amniga degaanadeeda bad iyo berribaba, Ilaahay idankiis. Waxyaabaha yaryar ee lala damacsan yahay sumcadilka in Puntland lagu sameeyana qorshe adag baan ka leenahay. Haddii Ilaahay idmo waynu arkaynaa bilaha soo socda in waxaas wax lagu diima ay noqdaan. Haddii Ilaahay idmo dhallinyaradeenna meelaha kaleeto laga soo abaabulayo oo waxa laga dan leeyahay aan loo sheegayna uun dhadhamo iyo in lacag la helayo loogu akhriyey oo burcadbadeedda ah, farriin halkan waxaan uga dirayaa arrintaa inay ka waantoobaan. Hadday lacag rabaan, waad aragtaan dhagaxii baa maanta lacag noqday. Soomaalidu dhagaxa lacag uma aqoon, maanta dhagaxii baa lacag noqday oo markabkaa 50,000 ah wuxuu qaadaya waa dhagax. Waa dhagaxii ay dadkeen waxba ku fali jirin inay isku tuuriyeeyaan waxaan ahayn ama lugaha uu ka dilo. Marka maanta dhagaxeennii baa macdan noqday iyadoon macdanihii kale loo tegin qaaliga ahaa. Marka waynu garan karnaa, nin walba ha shaqaysto, majarafadiisa ha qaato, hadduu wax kale helayn dhagaxa ha gurto, hadduu xoolo ka shaqaysanayo, hadduu maxaa la kalluun ka shaqaysanayo, haddii uu beera ka shaqaysanayo, hadduu macdan qaaliga ka shaqaysanayo, hadduu waxyaabaha kale ganacsi ka shaqaysanayo iyo hadduu transportiga ka shaqaysanayo. Mar dhow dekeddan iyo maxaa la yidhaahdaa Etoobiya waxay u baahnaan doontaa gaadiid aad u fara badan oo badeecadaha waaweyn gura. Marka wixii aan u aadi jirnay, weliba dadkeennu waa is yaqaanaayo shaqada darawalnimadaan ku fiicnayno ama Afrika ama Sacuudiga iyo loo aadi jiray, dadkeennu baabuurtay wadi jireen. Marka intuu qurbo baabuur ku wadi lahaa inuu halka yimaado oo lacag ka helo. Marka fursad baa muuqata, laakiin fursaddaas waxay u baahan tahay in laysugu tago oo hareeraha la qabto oo qof walba kaalintiisa uu qaato. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa mashruuca Allaha barakeeyo inuu noqdo mashruuc dalkan u aayo.
Dadka Soomaalida u aayo, Geeska Afrikana ay u aayaan, taasaa muhiim ah. Waxay ku taallaa position aad u fiican oo runtii badda Indiya ah, baddii Casaydna aan ka fogayn, bartamaha u ah inay isku xirto waddamo badan oo qaaradda Asia iyo Africa iyo Yurub iyo Middle East. Fursadda Puntland haysato runtii waa fursad hadday weel tolato, xataa wax kale inay ka shaqaysato uma baahnaan doonto haddii Ilaahay serviceskaasaa ka badnaan doono sida waddamo badan ay ku nool yihiin ee serviceyada noocaan oo kaleeta ah. Populationkeena marka la arko, runtii duruufaha dadkeenna ku nool yihiin sax maaha, umana qalmaan hantida aan leenahay iyo positionka aan ku naalno iyo dadkeenna. Markaan hadda marayna duruufaha ka muuqdo oo noloshii bidaa'iga ahayd iyo waxyaabihii asaasiga ah la la'yahay, wax isqaban kara ma aha runtii. Marka fariinteeda waxa weeye, caqli wax soo saar ha loo jeesto. Wax soo saarna ma suuroobayo haddaan amniga xasiloonin lahayn. Marka waa wax isku tolan oo la rabo in laga wada shaqeeyo oo nin walba kaalintiisa qaato. Aad baa u mahadsantihi.
Haddaba sidee baad u aragtay, daawada? Qaybta faalaad aragtaan uga muuqaalka soo asxaabta bogana soo farogara. Nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaana Allah.